Ilaahay nii macaaneeyey. Waa dhulkiina iska jooga. Saxaarahaad ku dhimanaysiin, sida ayaxa ugu dhimanaysiin. Magafihii baa nin wada haysta, baddii baad ku dhimanaysiin, balaayihi saancad. Waa dhulkiina ka shaqaysta oo dhulkiina dhista, hay, oo wax la soo baxo, xirfad la soo baxo oo fikira. Nin kastaba Ilaahay dhulkiisa wuxuu ka siiya wax uga fiican male. Hay, soo garaysiin? Way yaacayaan, bagagagagagac bagagagagagac bagagagagac, dhan kasta u yaacayaan. Hay, soo garaysiin? Soo ma garanaysiin? Marka waxa weeye, waar iska socda oo dhulkiinni iska taga. Imanka waxaan inagu kicinaynaa musheekhdii baan inagu kicinaynaa, Sheekh Mustafaan inagu kicinaynaa, odaygeeraay Cabdiraxmaan Yuhuudi waan soo qabanaynaa. Cabdiraxmaan Yuhuudi waan soo qabanaynaa, odaygeera Yuhuudiga ah ee weligiiba Yuhuudiga ah ee qarsanayay inuu Yuhuudi yahay. Haye, waan soo qabanaynaa. Haye, ee af Ingiriisiga sida xun u bartay. I'm the most happiest man in the whole world. We are not Somalian. We are Jewish. I'm so lucky to lick Jewish asses. Yeah, waxaabuu ku hadlayaa, ka waran. We are going to help you fight with the Somalian. We are not Somalian. We never been Somalian. We are Jewish. We are not Muslim. Waxaabuu ku qodbadaynayaa yaanut odagii yaraay ee Yuhuudiga ahaa. Wuxuu leeyahay weligayba Yuhuudi baan aanu, weligay Muslimba baan noqonba. Waxaan iga caawinaynaa sida Soomaalida loo dabargoyn lahaa kulaha. Ka warrama, iskuma ekin buu ku leeyahay, waan ka cascasnahay kulaha. We don't look like the other Somalian, the South Somalian. They are very dark skin. We are light skin. Waxaabuu ku hadlayaa, ka waran. Ya odayga yaraa. War waa ka Guulaal baa jooga, saaxiibkii Cabdiraxmaan Guulaal baa imanka sii boorteeyey nimankaa Isaaq iyo ninka iyo maxay ahayd iyadoo Cabdiraxmaan Yuhuudi Guulaal baa sii boorteeya, laakiin annagii bay nagu soo kala qabteen nimanka. Hay, Guulaalow, raggii bay nagu soo kala qabteen, wallahi billahi. Hay, soo dhow.
Bare.
Ha.
Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhow.
Inaadeer, horta wax ma kuu sheega?
Ha.
Aniga maskaxdeeda waxaad ka yeeshay 10 masaabir iyo 10 muftaax baad ka yeeshay. Dhegeysanaya shalay toole anu dhegeyso dhegeyso, anu Cira anu Musabixi baan iska ahaa sidaad hadal iigu waday. War ninkii ani shalay igu qasbay Cabdiraxmaan Cire iyo Wadani, adi ma tahay mise maaha? Inaad Ilaahay
Way, waanahay, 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 wallahi, wallahi waanahay.
Maxaad iga rabtaa haddaba? Ma meesha aan
Dee siyaasaddii baa isbedeshay, siyaasaddii baa isbedeshay. Eeg mujaahidow, siyaasaddu geed meel ka baxay maaha, okay? Siyaasaddu sakan sakan bay isku bedeshaa, maad ogtahay maaha? Eeg, siyaasaddii baa isbedeshay, dee way isbedeshay.
Anna isbedelkaa ma yaqaano dee. Adduunka waxaan ku xumay si laysku bedelo ma yaqaan. Shalay toole waxaan kaa kar lahaa, war Muuse inoo daa, war Muuse inoo daa, war Muuse waa, war Muuse ino Cumar waa isqabsan, Muuse aa taageer. Anu kolba qofkii inuu Cumar isqabsan baa taageeraya. Adaa iga yidhi maya, ninkaa kaadh Ceraa wadnaaye Wadani. Waanigii garmaan Wadani soo iibsaday, waanigii ololeeyey, waanigii kaabeyga galay. Iminkana waxaad leedahay Cabdiraxmaan baaba Yuhuudi baad
Wareeg, anu mujaahidow dhankaad ka eegeysa waan garanayaa, dhankaad ka eegeysid adigu, laakiin anu dhan kalaan ka eegaa, niyow, eeg. Wallahi anu dhan kalaan ka eegaa. Anu waxaan ka eegaa, magaran kuusa, danta guud, danta guud iyo maarata carruurta aad imanka dhashay, carruurtay dhali doonaan, kuwa kale ay sii dhali doonaan, dhaxalka u hadhi doonaan iyaan kasii eegaa. Wallahi maanta waxa jooga kama hadlo, wallahi waxaan ka fikiraa waxa soo socdaan kasii fikiraa anigu. Waa halka shimbirtii tiri hadda jirkay haya kama ooye, jirka igu soo socdaan kasii ooya. War waxaan ka fikirayaa geela doofaar, waan ogahay inuu soconayo, uu gaboobay, waa da' weeyaan, waa finish weeyaan. Laakiin brother, waxa la doonaya waa dhulkii awoyaasheen odayadii aan ka soo tafiiranay ee odagii Ciise, odayadii aan ka soo tafiiranay, Guulaalow, waxweyn dhulkii ay noo xoreeyeen ee ay noogu soo dheen, dhiigooga u daadiyeen, Ayay rag caynkeennii doonayaan inay si dhib yar uun iskaga qaataan, iska qaataan, iska xalaalaystaan.
War bal waayahaye, war bal waayahe, erana feerfeerkaan u jaray adi dartaaye, sawirkiisana waa qaadi, dagaal baanu ku bilaabaye, bal beri uun ah iga odhanayn.
Sheekh Mustafa taageer imanka, Sheekh Mustafa taageer.
Mustafa eeg, Mustafa ku taageeraa maanta, waaye ku qaatay Mustafa.
Sheekh Mustafa taageer, wallahi kaaba, wallahi xalaala, wallahi kaaba xalaala, wallahi.
Kaaba xalaala sooma?
Ha, wallahi hay.
Waxaa dhici karta inaad beri taadina.
May wallahi Sheekh Mustafa, may wallahi, may wallahi, kaay waa xalaal, waa Soomaali asal weeyaan kaasi, wallahi.
Baash waa ballanti Ilaahay. Waa tahay, ciisihina way maqlayaan. Mustafaan taageeri, barnaamij baan ka samayn, laakiin mid baan kuu sheegay, beri haddaad ciisuuna maqlayaan, beri haddaad itaadi Cabdiraxmaan Cir uu fiican yahay ka war.
May, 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 khalaas. Cabdiraxmaan Ciro iga dhintay wallahi markuu yidhi maxay anigu Soomaali ma ihi markuu yidhi, way iga dhintay wallahi, billahi way iga dhintay, khalaas.
Abadan waa kaa qoraa.
Ha, wallahi way iga dhintay, wallahi way iga dhintay.
Bas waa la tahay, waa bal waayahay, bal waan kasoo wareegaya Cabdiraxmaan Cir, Allah
Ka warran wallahi ama Sheekh Mustafa Saaro, wallahi Sheekh Mustafa Saaro anaa ku idhiya wallahi.
Sheekh Mustafa Soomaali.
Ha ha, wallahi, wallahi kaaba xaq wallahi ya.
Waay, war ninkii geesha Aadan Bilaal maanta dhegeystay oo lee soo tuuray.
War aniga imanka aabihii ku wase geeshaada bilay cagaha la guud maree hay. Qori bay ku hayeen, qori bay ku hayeen, qori bay ku hayeen, wallahi billahi qori bay ku hayeen, anaa ku idhi wallahi.
Way kaa wadayeen miskiinka.
Way kaawadeen wallahi, gurigay kala soo baxeen.
Okay.
Baska maanta waa reerkoogii baa dagaal galay, reerkeedigii baa dagaal galay maaha oo raggii ay is dhaleen ee reer Dudub cirkaa loo diray, waa laga saaray dhulkii, mogtahay? Marka magaaladii Boorame, magaalada Boorame uu degan yahay dee, maad ogtahay? Dee reerkii reer Dudub baa socdo, qoriya qaato, odaygii yaraa gurigiisiiba ku gargaraaceen, iyo kaa dhalayna abti bay u yihiin, gabadhna u ka qabaa, maad ogtahay? Dee gurigii bay kala soo baxeen oo tolkaa la hadal bay ka yidhahdeen, mogta?
Iminkay munaafiqiintina odhan doonaan gulaha meesha mara raacda raacdaaye, de maxaa sameeyaa inaad
May wallahi war anu eg gulaal, anu jarka ama tuuraya ya wax weyn, xaqa waxa xaqa markasta ku dhimanaa ma xaqa ayaan doonaynaa ma soo maaha? Waa xaq, Mustafa xaq buu ku hadlaya wallahi, waa xaq wallahi billahi.
Waa runhaa.
Ha wallahi Sheekh Mustafa xaq buu ku dhimanaya wallahi, been maaha. Odaygan Cabdiraxmaan Ciro uu noo aamusaa, iyadoo maba hadli jirin oday, waaba yuhuudiba hay, iminka uma arkay anu hay.
Odag waa sino, odag waa sino killer, aamusaan buu ku dilayaa ya.
Odaygu noo aamusay dee, anu manaa garanaya wax dabeecadiisa. Anu waxaan ku nacay Liibaan Alcadaala markuu kaawadeeyey baaban yaabay baan anigu mogta. Maada ninkii soo wallahi billahi buu kaawadeeyey markuu madaxweyne ka dhigay unbuu kaawadeeyey un.
Ina Cumar baa ninka arkeenay ka war lacagta la siiyey.
Ya.
Adiga arkay, adiga arkay xataa siyaasiga ninka lacagta xitaa Soomaaliya.
War xitaa ina Geela Doofaar buu kaawadeeyey, uu kaawadeeyey ina Geela Doofaar buu xitaa kaawadeeyey hay.
Ninka ciyaar ma waa siyaasi wali odag.
O o o o o o o o. Waraa waa mas weeyaan, odaygu waa mas weeyaan.
Ciyaar ma
Ya. Ya.
Ina Cumar
Odaygu waa mas weeyaan wallahi hay.
Muuse Biixi baa ii kaa dhaamay buu ku leeyahay, waad i khaayinta, xoolahayga oo dhan waad qaadatay.
Haa wallahi billahi uu kaawadeeyey, si fiican buu kaawadeeyey wallahi billahi, dacaskiisuu la wareegay, aabihiiba ku wasay wallahi Geela Doofaar haye, maad fahmaysaa? Marka waxa weeyaan odaygaas qori baa lagu hayay wallahi. Maanta waxay sameeyeen qoladii Isaaq iyo qoladii Gidabursi, odayadii Ciisaha oo dhan bay soo qoriyey intay ku qabteen bay dibadda usoo saareen wallahi haye. Odayadii mamaasanna qoriyey intay ku qabteen bay soo saareen, ay ka yidhahdeen dafira wax la yidhahda Awdal State ma jirto, maxay leeyihiin Guban State wax la yidhahda ma jirto dhaha. Ka waran, maad aragtay kuwaana, maad aragtay?
Waxaan ku idhi barrow.
Ha.
Waa dhib baan kuugu sheegay, waxyaga kalena waa la sheeg sheegaya, wada hadallo socday iyo ergooyin Jabuuti laga dirayo, waxna waa jiraan. Dhinac Cumar xaggana waa ka shaqeynaya, xagga waa ka shaqeynaya, xagga waa ka
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay.
Haddii hawshaana way socotaaye, maxaa ku idhi hawshaasaa socota wallaahi.
War waxba kama soconayaan waxa baaqa ogaaska wallahi billahi gulaal, anigaa ku idhi de, anigaa ku idhi de, kuusa ira dhegeysada ya. Baaqa ogaaska waa lagama soo laamo, anaa ku idhi de, waxba marun baa waxa weyn baaqa ogaaska cid war Geela Doofaar isagaa cabsoonaya xitaa, runtaa kuu sheegaya moogta. Geela Doofaar haddii arrimahan Ciisa uu is hortaago, Geela Doofaar yaa lagu soo jeesanaya, ma ogtahay gulaal? Adu fikir.
Okay.
Waa isagaa lagu soo jeesanaya, lagaga takhalusaya muwasaan.
Okay.
Markaa isaga qudhiisiibaa cabsoonayaba oo wuxuu Ilaahu Ciisa ka sii jeedi oo meeligi Ilaahay Ciisa kaga sii jeediyo Ayuu iskaga samaynayaaba. Ka waran?
Okay.
Taa waa inaad fahantid. Geelo doofaar wuu cabsoonayaa, aad buu u cabsoonayaayo. Maandaagii lixaadna uu xoodaaminayaayo. Maanta aad buu u cabsoonaya, wuxuu leeyahay Ciisuu maxay Ilaahay ha kaa sii jeediye maanta ayuu leeyahay. Soo ma garanaysid? Waxaana uu ogaaska beenta ugu sheegay ee uu ballanta ugu qaaday iyo odayada uu ka leeyahay maandaaga lixaad ii daaya, Guban State baan idin soo xoreynayaayo uu leeyahay. Wax kale maaha, waa uu Ciise iskii jeediyey. Wuxuu doonaya ninkani kursiga kama maarmayo. Wuxuu ku leeyahay kama maarmi karo, kursiga kama maarmi karo ya.
Mar lixaad hadduu nagu soo laamo, Ciisaa malaha labadeennaa ka haraya u malaynayaa. Been ku sheegmay hadalkaana meel ku wallaahi bilaahi labadeennaa ka haray, waa khalaas, finish buu kaga dhigaya. Meydku wuu ku tallaabsanayaa baa qore, waa la doodooni doonaa Ciise, bilaahi wallaahi waa la doodooni doonaa. Maantana eg, waxa weeye waa laba dara mid doonaa ku jirnaa maanta koo dhadhay. Bal Ilaahay horta bal waa iska okay, bal waa iska okay. Ninkii Guban State daayacay yaa maanta kule Guban State baan ku dagaaltamayna. War Ismaaciil Cumar waana jaajaami, Ilaahu naga qabo odayga. War odaygu waa shaytaan caadiya wallaahi, waa shaytaan. Meeshii uu daayacay ee uu sidaa u galay dhulka Ciise oo dhan waa daayacay ayuu maanta ku leeyahay Ciise dhulkii ninka nii soo qaadaya. Maxaa dhulkii yaalla? Xabadgeeda ma yaalaan dhulkii. Waryaa Ilaahay ya qaado Cumar naga qabta, wallaahi billaahi tallahi.
Dee Gulaalow, yaa ka mas-uulaad u malaynaysaa Geela Doofaar maanta hadduu soo laamo? Cidda ka mas-uula maad garanaysaa? Waxaa ka mas-uula waa ogaaska iyo 12-ka oday. Been kuma sheegaya maanta, wallahi. Iyaka iyaa ka mas-uula, iyaka iyaa ka mas-uula. Anu runtaa kuu sheegaya, Gulaalow, dembiga ninkii lahaa baa la iska saaraa. Hadde eeg, dembiga waxa weyn ciddii lahaa baa la iska saaraa. Geela Doofaar waxaa Dirraba uga ololeynaya ee doonaya maadaagii lixaad inuu kusoo laamo waa ogaaska iyo 12-ka oday. Runtaa kuu sheegaya. Haye. Cid kale oo dembi leh oo Ciise ah ma jirto, saaxiib. Okay, waxa kale waa yar yar, waxa kale oo dhan waa yar yar. Kuwan baraha bulshada ka qayliya, kuwan maxay meelaha kasoo qaylqayliya, waxay waa yar yar weeyaan, waa riqiiska kuwaas, waa dhulka hoose weeyaan. Okay, waa gaagaab kuwaas, dheerdheer maaha ya. Dhaadheerku waa ragga weeyaan aan ku sheegay. Marka dembi waxa la hadduu Ciisaa xitaa baabi'iyo oo aabbahood ku waso oo u gumadoon labadeenu ka hadhno, dee ninkan dee ragga dilay Ciise, Ciise dilay ee labadeena kasoo reebay waa raggaa weeyaan, Guulaalow. Mas-uuliyadda iyagaa iskale waka.
Okay, hadda waa yahay, waan ku salaamayaa. Barnaamijka noo wad barnaamijka.
Haye kuus, haye, waad shaqaynaysaa?
May, waa fadhiyaa maanta, waa fadhiyaa.
Maanta waad fadhidaa?
Imika kacay.
Dee waxaad sheegaysa waxaad ka sheegi karaysid ma?
Wallaahi ma aha.
Ha.
Ma doonayna dee tolka inaan niyad jabino, ma doonayna ee ka dah.
Okay, haye, bis waaye, haye, okay, haye. Dee waa kaa walaalayaalow, waxaan saadaalinaynaa dhowaan sidaan rajaynayno in mawjadaha culculus ay bilaami doonaan. Hadda imanka waxani waa iska waa caaridkii yaraa weeyaan, waa caaridkii weeyaan. Mawjadii ma joogno, waa caaridkii waxaan joogno. Mawjadaha culculus dhowaan bay bilaami doonaan insha Allah, saan maqlayo. Waxyaaba badan baan maqlayaa, aan qudheydu ma rabo halkan inaan ka sheego, laakiin warar waaweyn baan maqlayaa, warar waaweyn oo culculus ayaan maqlayaa. War Maxamed Jitaa, waan ku salaam saaxiib, see tahay? Maanta Maxamed Jitaa waxaan soo qorqoray waa maxay? Haa, warba Jitaa baa joogay be. Maxaad soo qortay? Canfar 30%. War waa Cumar Axmed waxa waxane Isaaq 25%, Gadabuursi 25%, Carab 10%, Ciise Waraaba 5%, Carab others 5%. Waxaabaa ka dhadhacsan maxay tahay Isaaqa waka kana Axmed Cumar wata waa Isaaq weeyaan. Waxaabaa ka dhadhacsan. Waryaa Axmed Cumarow, saaxiib Axmed Cumarow, xoolow ninka lileeyahay iyaad ku xisaabtamaysaa saaxiib. Xoolow ninka lileeyahay iyaad xisaabinaysaa saaxiib, ha ku daalin. Haye, xoolaha nin saaxiib rag Ciise laga dhikila waaweyn baa iskale saaxiib. Haye, soo galaysid markaa ha ku xisaabtami, ma garat? Marka waxa weeyaan, ya Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxyaaba waaweyn baa soo socda, waxyaaba waaweyn ayaa soo socda. War baan inaga iloobay.
Ayaantii dhaweyto Abiy Axmed uu yimid Jabuuti. Abiy Axmed iyo Geela Doofaar way isku baaba'een, aad baa la iskugu baaba'ay. Wallahi billahi, gacanka hadal baa dhacayba. Been baad moodaysin inagu hadda, been baad moodaysin. Gacanka hadal ayaa dhacay. Ninkii Geela Doofaar ahaa iyo ninkii Abiy Axmed ahaa gacan bay iskula tegeen maalinta dhaweyto. Arrinta dhacday baan iniin sheegaya. Geela Doofaar saami buu ka siiyey boorka loo yaqaano Dooraale. Dooraalena waa meesha ugu weyn ee Etoobiya looga adeego, ee alaabadeeda laga dhoofiyo, alaabadeeduna ka soo degto. Dowladdii Masar buu ka yidhi: "Saami baan kaa siinayaa 30%." MOU baa la kala saxeexday. Waa marka arrintaas memorandum of understanding wax la yidhaahdo. Arrintaas dowladda Etoobiya ee Abiy Axmed uu hogaamiye way ka cadhootay si deg dega. Markii arrintaa ay maqleen, si deg dega buu u yimiday magaalada Jabuuti. Ninkii Geela Doofaar qol baa la isla galay. Midda kale, intii uu la joogay weerar buu ku qaaday Furuudka, jabhadda Furuud ee Canfarta oo degan deegaanka Etoobiya, waddanka Etoobiya, deegaanka Canfarta ee Etoobiya buu weerar ku qaaday oo uu diyaarada daroon ku weeraray. Arrintaa ina dabkii bay saliidii gaas waalkii maxay qoryaha dabka lagu sii shidayay bay noqotay. Abiy Axmed wuu sheegay Geela Doofaar laba wax baa uga digay: inuu mar dambe soo weeraro. Warguulaal ma soo qaad, bal soo taaga gacanta, ma aqaane haddaad rabtid. Wuxuu uga digay inuu mar dambe soo weeraro dhulkiisa iyo in maxay u kasalgareeyo MOU-gan uu la seexday Masar, inuu kasalgareeyo sida ugu dhaqsaha badan. Haye, wuxuu ka yidhi: "Ma soo joogsani karta Masar halkan, boorkan anigaa iskale, aniga ayaa maxay layga adeegaa, aniga ayaa kharashkiisoo dhan bixiya, intaasoo bilyan oo dollar baan ku siiyaa sanadkii, anigaba iguma fillo. Marka arrintan waa inaad joojisid." Geela Doofaar qasabay sandulley ku noqotay. Haye, inuu yidhaahdo warkaana waan ini hayaa. Haye, qasab iyo sandulle. Abiy Axmed wuxuu yidhi: "Haddii kale gebigayguba waxayga oo dhan, gebi waxayga oo dhan waa la wareegayaaba, gebiba hadda gebiba bando saluko baan kusoo rogayaaba, boorka Jabuuti, boorarka Jabuuti bandooba baan kusoo rogayaaba siday u dhan tahayba. Hadda haba yaraatee qaruurad biyo ah, qaruurad hadda qaruurad kaliyo biyo ah waxba kaalama soo degayo, waxbana kaama dhoofinayo haddaad arrintaa aad joojini weydid, Geela Doofaaro." Dee ninkiina Geela Doofaar xaar buu isku sii daayay, barr barr barr. Hishi geetay, hishi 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 geetay iyaa ka soo hadhay ya habaadeen ma hishi magist hishi Abiy Axmed ya slide minister hishi hishi. Adoo arrintii wuu wuxuu Geela Doofaar arrintii Masar cirka u tuuray. Dee waka warkaana waan inii hayaa.